Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ahow, waxaan idinla wadaagayaa qiso. Qisadanna waxay ku saabsan tahay nebi duulaan ah oo qoraxda loo joojiyey. Nebigaasna wuxuu ahaa Nebi Yuushac calayhi salaam. Bukhaari iyo Muslim ayaa ka wariyey Abi Hurayra inuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, nebi nebiyaasha ka mid ah ayaa duulaan qaaday. Markaasuu ku yidhi qowmkiisii, youna iraacin. Kow, nin naag mehersaday welina aana dhisin oo doonaya inuu la aqalgalo. Labo, nin guryo dhistay oo aana weli dadin saqaafkii ama jiingadii aana saarin. Saddex, nin ari ama halo riman soo iibsaday oo sugaya fooshooda. Duulaankii ayuu qaaday, wuxuuna u dhowaaday magaaladii xilligii salaada casir ama u dhow. Markaas ayuu ku yidhi qoraxdii, adigu waad amran tahay, anna waan amranahay, Allow noo xabis oo noo jooji qoraxda. Markaas ayaa qoraxdii la joojiyey ilaa magaaladii la furtay ama la qabsaday. Nabigii wuxuu soo aruuriyey qaniimadii, markaasaa dabkii yimid si uu u cuno qaniimadii, waase cuni waayey. Markaasuu nebigii yidhi, khiyaano ayaa idinku jirto oo qaniimada ayaad xadeen qayb ka mid ah, ee qolo kasta nin ka mid ah hayla galo beeco gacanqaad ah. Kolkaas ayaa nin gacantiisa ku dhegtay gacantii nebiga. Markaas ayuu ku yidhi, idinka ayaa khiyaanadu idinku jirtaa ee qabiilkaagu hayla baayactamo. Kadibna laba nin ama saddex nin ayaa gacmahoodii ku dhageen gacantii nebiga. Markaas ayuu ku yidhi, idinkaa qaniimada khiyaanay. Kolkaas ayay keeneen sac madaxiis oo dahab ah, waxayna ku soo dareen qaniimadii. Markaas ayaa dabkii yimid oo qaniimadii cunay. Markaa kadib ayaa Ilaahay annaga noo xalaaleeyey qaniimooyinka. Wuxuu arkay taagdaradeena iyo cajsigeena, markaas ayuu Allah subxaana wa tacaala noo xalaaleeyey. Waxaan ka faa'iidaynaa xadiiska in jihaadka ummadihii naga horeeyey xitaa uu ku ahaa waajib inay jihaadtamaan. Laakiin waxaan kaloo ka faa'iidaynaa Allah subxaana wa tacaala in uu annaga noo xalaaleeyey qaniimada, laakiin ummadihii hore qaniimada aysan xalaal u ahaynin. Markay qaniimo soo helaan uu dabka cuni jiray. Gaarsii khayrka iyo wanaagga walaalkaa kugu dhow, ha noqon mid baqiila wanaagga iyo wax isku sheega diinta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.